Waxaan kaga mahad celinaa markasta, insha Allah tacaala, commentigeena iyo informationka ay soo direysaan markasta. So insha Allah tacaala waxaan fiirinaynaa xaguu suuqu ku ekaaday maanta. Bisha waa 30-ka bisha. Waxaan fiirinaynaa waa Arbaco almost saan qiyaasayno. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan suuqii dib u eegi karno, maxaa isbedelay, xaggee wax kan bedelmeen, currencyyadii, suuqii cryptada dhammaan insha Allah dulmaraa ku sameyn doonaa. So saa hore in kugu sheegay, saad ogtihiin, informationka idin siiya wuxuu ahaa last week haddaad analysiskayga la socotay suuqan in aad iskaga ilaalista analysiskii, taxliilka aan sameynay, informationka aan bixinay dhammaantiin waxaan idiin sheegay xog kala duwan. So waxaa idiin sheegay suuqa gapka inuu soo buuxiyo in loo baahan yahay. Number one waan ka saareynaa, waxaan iska tiraynaa. So waxaan ka hadalnay, haddaa xusuusatiin, suuqan gapka inuu soo buuxiyo. Gapka markuu soo buuxiyo kadibna ay muhiim tahay in la raaci karo. Haddii gapka uusan soo buuxininna aanan weli lagu kalsoonaan karin. Sidaas darteed qof kasta oo tradeka sida caadi u sameynaya, one hour haddaad ku trade garanaysay, waxaan rajeynaa profit ayaad dhowr mar ka heshay. Maxaa yeele suuqan informationka idin sii wuxuu ahaa gapka asigoon buuxinin buy ma jiro. Waa the pointiga qaanuunka suuqa u yaalla inta badan. Soo marka ani ahaanteedoo kale hadda dadka inta badan gapkaasi ku sugayo u ahaa almost ilaa gapka waa lasoo trade garaynaya, alxamdulilah, inkastuu dhexda ku laabanaya markasta. So ani TP-geyga areadan dambe aan iska dhigay, maba fogeynin. Soo marka scalpingna waa sameynaya inta badan, maadaama gapka uu diidayan weli inuu buuxiyo. Waa in caqligaaga uu sidaas u shaqeeyaa. 4 hour waa hadda waxa noo muuqdo, laakiin aniga 4 hour kuma trade gareynayn, one hourka ku trade gareynayo. Okay, so marka inta badan asxaabul one hourka aan ahaa, maadaama suuqa waqti badan aan jeclayn ag fadhiyo, one hourka saas aan u qaatay. So saas darteed suuqan opportunity badanaa ka jiro. Hoosta hoose marka aad fiirisid, uu inta exit fiican kuu sameeyo, suuqan structure kale uu sameynaya markasta. Waxaa aragtaan double top uu sameeyey one hourka. Markii la fiiriyo double top, the next level uu socdo waa maxay? Areadaasna muhiimay ahayd. So labada area, kii koowaad iyo kii labaad, weli suuqa buy muu bilaabay? Maya, weli diyaar ma aha. Ani ahanteedoo kale hadda waxaan ahay dadka aaminsan suuqani areada ugu fiican uu buy kasoo qaadan karnay inta tahay ama halkan, labadaas inay macquul tahay. Area kale oo muuqata ma jirto. Haddaan dailyga ku laabto tusaale ahaan, hadda aan saas ku daayo oon dailygeeda aado, dailyga waxaa macquula sawir kale inuu iga soo baxo. Waa kaasaa weli dailygii ayaa idiin sheegay, areadii aan ka hadalnay wax gudbid kuma sameyn. Waa suuragal in Khamiista uu move garay suuqa oo maalinta berri ah, laakiin weli ani waxaan aaminsanahay gapkan in lasoo buuxiyo inay muhiim tahay. So weeklygiisaan fiirinayaa. Waxaa suuragala next week inuu buyga bilaabo, uusan usbuucan bilaabin, laakiin weeklyga marka aad fiirisid weli wuu muuqdaa inuu buy jiro. Laakiin buy wuu jiraa, laakiin confirmationkaa la rabaa. Dadka intaan ku dhaho buyaa jiro inaad iska gashid ma ahan, confirmationka u baahan tahay. Confirmation la-aan buy ma jiro. Waa in candleka mar kasta uu buy ku buuxsamo, body fiican yeesho, kadib ayaan raaci karnaa. Haddii uusan sameynin areadan, hadda waxaan ku ognahay areadan wuxuu ahaa area aada dagaal ooga socdo oo suuqa uu ka gudbi waaye. Wuxuu u baahan yahay suuqa marka xoog badan oo suuqa kabo, xooggaasi kadib ayuu buy aadi karaa, laakiin asigoona xoog fiican helin suuqan iskama ordi karo. Okay, so areada qaabkaasi waa kan ugu suurtagalnimada badan. Marka insha Allah laga warhaayo weli dhinaca kale. Taasi waa USD JPY d. Euro USD da ayaan ayada fiirinaynaa. Euro USD da xaggee wax ka jiraan? So Euro USD waa kana, laba mar, saddex mar, afar mar aa idiin sheegay. Priceka hadduusan ka gudbin 0 1.0784 ha gelin aan ku dhahay. Banaanka waa inuu bodygiisa ku dhammaado, pullback uu sameeyo, kadib baa sellada. Haddii kale buy kuu furan, buyga qaadaan ku dhahay. Haddaad ku trade garaysay maalmihii dambe ayadan Euro USD, faa'iido fiicanaa ka heshay, waana kuugu hambalyeynaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaa u malaysaa inuu sell soo bilaabayo. Structureka meeshaan ka buuqdana waa aragtaan, correctiona meeshaan ka bilowday. Correctionkan wuxuu caddeynayaa suuqan sell inuu jiro. Okay, correctionkan waa correction sell u eg.
Oo soo socdo. Saas darteed marka labada dhinac buu jiraa suuqaan hadda. Markaa dhinaca leftiga fiirisid si fiican, haddaa leftiga u fiirisid, waa kaas, ma aragtiin? Areadan leftiga ah waxay yar xaqiijinaysaa inuu buy sell bilaabanayo oo buydii uu dhammaaday. Haddaad 4 hourka ku laabato oo tiraa 4 houran qaadanaya, waa kaasaa, waa aragtiin. Haddaa fiirisid dailyga marka, let's go on daily. Marka dailyga marka aa fiirisid, dailyga weli ma dhammaystirnuu leeyahay, laakiin caawa saacadaa ka dhiman. Saacadahaasi markay dhammaadaanne waa isku dhammaatay sheekadiisu. I hope, insha Allah tacaala, inay rajo fiican idin yeelan doonto. Sidaas darteed almost hadda aniga waxaan ahay, weli waxaan aaminsanahay levelkaas kor oo guduudka ah. Aba markaa lower time frameka fiiriyey, waxaa ii muuqata in uu xagga hore kasoo laabanayo. Marka aan fiiriyey structurekan meesha ka jiro, structurekani wuxuu ii confirm gareynayaa 90% sell qurux badan inuu halkan kasoo jiri doono. Haddaa hadda sellka ugu horeeya isticmaashidne, waa inaa ilaa trendlineka aa raacdid. Haddaa trendlineka markii la gaaro aa ka degtidne, pullbacka dambe oo uu ku laabanayo trendlineka un soo raac, insha Allah. So waa mahadsantihiin. Qaybtan waxaan ku gabagabeynayaa labadii lacag ee aan ugu talagalay. Dhinaca kale waxaan ku laaban doonaa, insha Allahu tacaala, hadhow dahabka iyo waxaan ku laaban doonaa cryptadii oo ayadana isbeddel badan sameysay, Bitcoin all time high sameeyey, maxaa la dhahaa, Ethereum sidoo kale, laakiin u badan tahay in bearish xoog badan uu imaan doono. Suuq bearish wuu soo socdaa. Videoga dambaan ku sharxi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.